Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimadda ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey gogashan uu fidiyey Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, si loo xaqiijiyo Koonfur Galbeed heshiis ah loona xoojiyo midnimada iyo wadajirka dadka deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ka sugan yahay Koonfur Galbeed waxa uu xoogga saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee weli ay ururka Al-Shabaab ku sugan yihiin, iyadoo lagu wado in maalmaha soo aadan uu furmo shirkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daah furi doono. Magaalada Baydhabo waxaa kusoo qulqulaya xubno kala duwan oo ka kala socda mucaaradka iyo muxaafadka Koonfur Galbeed, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay tegayeen magaalada qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan shaqaaqo u dhexeyda iyaga iyo ciidamada maamulku ay ka dhacday magaalada Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.